المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd, Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waalihi wasalam: man axdatha, ninka ku soo daro, fii amrinaa, diintanada, haadaa ee tana, maa shay laysa aan ahayn, minhu amarkaa mid ka mida, fa huwa kaa lagu soo daray raddun marduudun, mid la celinayo wey, ama fa huwa ninku marduudun calayhi camaluhu, camalkii ayaa lagu celinaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu. Wa fii riwaayatin limuslim: man camila, ruuxa sameeyo, ruuxa shaqeeyo, camalan shaqo, shaqada oo laysa uusan ahayn calayhi, shaqadaa dushii mid uu ku sugan yahay, amrunaa, diintanada, fa huwa kaa raddun, mid la celinayo. Xadiidkani waa xadiidkii shanaad ee kitaabka Alarbaciin Annawawiya. Waxaanan soo sheegnay xale ee xadiidkani inuu ka mid yahay axaadiidta diinta oo dhan ay ku wareegto, sida laga wariyey oo laga sheegay Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi. Oo wuxuu sheegay Axmed binu Xambal: usuulu lislaami calaa halaathati axaadiid, islaamka usuushiisa saddex xadiid ayay ku wareegaan. Bilownay ahaa xadiidu Cumar, inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidkan Caaisha, iyo xadiid Nucmaan binu Bashiir uu weri doono, ma arki doono insha Allahu tacaala. Qaabka ay culamada u tawjiihiyeenna waa nagii sheegnay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa camalka ruuxa uu qabanaya khayrigaa daahiran waa inuu rasuulka ku raaca calayhi salaatu wasalaam, oo camalka uu samaynayo waa inuu yahay camal rasuulka uu kaga dayanayo, rasuulka waa inuu rasuul ugu yahay camalkaasi. Amaa camalka hadduusan rasuulka ku waafaqsanayn, dee camalkaasi la aqbali maayo, marduud weeye, ruuxiisaa lagu celinayaa, ilaahna ma aqbalayo. Sababkana waxa weeye, dee camalka iyo diinta wax caqliga lagu garan kara dejiyey. In kitaab la soo dejiyo, rasuullo la soo diro, waxaa sababay waxa weeye iyo xikmada ku jirta, diintan islaamka ayaan wax caqliga lagu garan kara ahayn. Keliya waxaa lagu garan karayaa waxyi inuu Ilaah dadka u sheego. Ilaahna sida uu dadka ugu sheegayaa waa inuu rasuul soo diro, rasuulkaana ku warramo, rasuulkaana ummadda soo gaarsiiyo. Marka rasuulkaa ummadda wax soo gaarsiiyey wuxuusan soo gaarsiinin ciddii diin ka dhigataa diin maaha intaas, ha ku ziyaadiyeen ama ha ka nusqaamiyeen. Waxaana la doonayaa camalka ruuxa uu qabanayo shareecada waa inuu ka waafaqaa lix arrimood. Lixda arrimood mid ka mid ah haddii uu garab maro, camalkaasi bidcuu noqonayaa, wejkaa uu ku garab maray ayuuna ku bidcoobay, waana marduud, sida xadiidka rasuulka uu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Lixda arrimood oo la doonayo inuu ku waafaqo waxa weeye: sababka waa inuu ku waafaqaa, jinsiga waa inuu ku waafaqaa, qadarka waa inuu ku waafaqaa, qaabka iyo kayfiyada waa inuu ku waafaqaa, waqtiga waa inuu ku waafaqaa, makaanka waa inuu ku waafaqaa. Lixdaa arrimood mid ka mid ah haddii uu camalkii ku garab maro shareecada, camalkaasi bidcuu noqonaya, marduudna weeyaanoo la aqbali maayo. Sababku waa inuu ku waafaqaayo camalkani khayr weeye, uu wanaagsan yahay, sababkaa u samayni waa inuu yahay sabab rasuulka camalkaa in loo sameeyo uu u sheegay waa inuu yahay. Amaa sabab rasuulkaba uusan u sheegin, adigu sabab haddaad uga dhigto, camalkii oo dhan marduud buu noqon, lagaana aqbali maayo. Mithaal, masaajidkaad ku jirtaa, waxaad caado ka dhigatay shaksiga fulaani marka uu masaajidka soo galo inaad istaagto oo laba ragcadood tukato. Hadduu iska baxana la sahal, hadduu haddana soo galo waad istaagayo laba ragcadood aad tukan. Ee labada ragcadood sunnay ahaayeen, waa fiicnaayeen, camal saalixay ahaayeen, laakiin sababka aad sabab uga dhigaysaa rasuulka Haysan mar haddaadan ka haysanin labadii ragcadood marduud, diinta rasuulka bannaankay ka yihiin, wax laga aqbalayaana ma jiro. Miihaal kaloo xayi ah, sadaqa in la bixiyaa, weliba khaasatan meyd in wax loo sadaqeeyo, wax jira wey oo way sugan tahay, sadaqadaasina meydka way gaari, laakiin waa inaad lixdaa arrimood ku waafaqdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ka warran sadaqadii haddii aad sabab uga dhigto dukhuulu shahri kada, bilhebel soo geliddeeda, oo bilhebel markay soo gasho unbaan sadaqada bixinaya anigu, bishaa haddii ay tagtana khalaas sadaqa bixin maayo, bilhebel markay timaado. Miihaal, bishuu meydka dhashay oo keli ah ayaan sadaqa bixini, oon meydka sadaqa u bixinayo wax gowrici, ama bishuu rasuulka dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaan sadaqa bixinaya, marduud weeye, waayo waxaad sabab ka dhigi haysa iyo ayuusan rasuulka sabab ka dhigin. Mar hadduusan sabab rasuulka ka dhigin, camalkii aad qabato idil marduud buu noqonayaa. Aaniyan, waa inaad rasuulka ku waafaqdaa jinsiga, yacnii jinsigan cibaadada aad ka dhigan haysa, camalkan aad qabani, jinsigani jinsi rasuulka cibaadada in laga dhigto ee laga hayaa waa inuu yahay. Hadduusan ahayn marduud weeye. Miihaal, 5 halaadoo geelaad leedahay, zakaa kugu waajibtay oo neef ariga inaad ka sakaysaa waajib ah, oo shantii halaadoo geela ahaa neef arigaa ka baxaya. Faras haddaan ka bixiya ka warran? 5 halaadoo geelaan leeyahay oo farasaan ka bixiyey, oo faraskaaba ka xoog badan kana nafci badan neef ariga, marduud weeye sadaqadaasi iyo zakadaa, wax la aqbalaya maaha, waayo jinsigaad ku khilaaftay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jinsigani zake in loo bixiyo rasuulka maba laga hayo, oo farasaa zake loo bixinaya wax jira maaha. Waayahay. Aalian, waa inaad ku waafaqdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam miqdaarka, yacni shayga tira ahaantiisa waa inaad ku waafaqdaa rasuulka. Tiradii rasuulka cibaadadan ama camalka in loo sameeyo uu sheegay haddii aad wax ku darto ama aad wax ka yarayso, khalaas camalka marduud weeye, bidcuu noqday, waayo rasuulka ayaa waxaad ku khilaaftay miqdaarka iyo tirada. Miihaal, salaad cishaan tukanaynaa, 4 ragcadood weeye, 8 sujuudaa ku jirta. 8-dii sujuudaan mid ka tagnay oo waxaan isku waafaqnay 4 ragcadood aan tukanno, laakiin 7 sujuuduna aan sujuudno, ragcadda ugu dambe hal sujuud aan sujuudno, ama 9 sujuud aan sujuudno oo ragcadda ugu dambeeya 3 sujuud aan ka dhigno. Khalaas, salaaddii oo idilka kac waayo, wax jira maaha. Maxaa dhacay? Salaadani salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad ma'muur bay ahayd, salaatulcisho wax la doonayo ma'muur bay ahayd oo waajib ah. Waxaa baabi'iyey salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu na baray ayaan miqdaarka iyo tirada ku khilaafnay. Mar haddii aan ku khilaafnay kaka way bidcu noqday. Kayfiyada afraad waa inaan ku waafaqnaa rasuulka kayfiyada iyo qaabka cibaadada loo samaynayo. Qaabka cibaadada loo samaynayo haddii aan ku khilaafno, khalaas bidcu noqday. Miihaal, qur'aan in la akhriyaa de waa mashruuc, waa diin, oo weliba halkii xaraf 10 ajir ayuu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alif laam miim 30 ajir ayuu ku sheegay oo keliya ruuxii aqriyo. Waa yahay, qur'aankaasi qaabkii rasuulka laga soo gaaray waa inaad u aqrisaa. Ka warran haddii intaan iska hor nimaadno aan nidhaahno 100 qul huwa la soo rida, kow casharaan riday, magan Allah 10aan riday, ka warran? Khalaas waaye, qur'aankii intaa in la dhano ajir laga heli maayo, marduud buu noqday. Muxuu marduud u noqday? Dee qur'aankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu na baray in lagu cibaadaysto, qaab cibaadada ayaan ku khilaafnay rasuulka, qaabka cibaadadaan ku khilaafnay. Cabdullaahi binu Mascuud radia allaahu canhuna waa arrinkii uu radiyey. Qaar ka mid ah ee muslimiinta mu'miniinta ka mid ah ayaa rasuulka markuu dhintay kadib asxaabtiyaa wada joogta, ayaa intay masaajidka isugu yimaadeen yaa waxay leeyihiin sabbixuu 100, 100 tasbiix soo rida. Ninaa u tirinayaan, 100aan ride, 100 haye magan Allah, laa ilaaha ila allahu 100 soo rida. Cabdullaahi bin Mascuud baa u yimid, wuxuu yidhi niman yahow, laba kama dhaxayso, diintii rasuulka uu noo keenay iyo hidaayaduu noo keenay mid ka fiican inaad noo keenteen iyo baab baadinimo inaad noo furteen, labadaa mid un weeye, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Markaasa waxay yidhaahdeen yaa abaa Cabdillaahi, maa nuriidu ila alkhayr, Khayr un baan doonaynaa annaga, tasbiix iyo Tahliil weeye waxaan akhrinaynaa, khayr un baan doonayhaynaaye. Waa hadda sida la yidhaahdo, khayr un baan doonayhaynaaye, dhib kale ma wadno. Wa kam min muriidin khayran la yusiibahu buu yidhi, oo nin khayr doonayon weligii asiibaynin badana. Khayr waxaa lagu doonaa waddada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar waddadii rasuulka haddii aad garab marto, camalka aad qabanay qaab khayrba ha lahaadee, khalaas, wuxuu noqday marduud, lagaana aqbali maayo. Khaamisan, waa inaad ku waafaqdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtiga. Wakhtiga cibaadada ay leedahay waa inaad gudataa. Haddii aad ka hormariso ama aad ka dibdhigto, marduud weeye. Miaal, salaad subaxaan hadda tukannay, ma nalaga aqbalaya? Ma jirto. Dee salaad subax laba ragcadood ay ahayd, masaajida jamaacan ku tukannay, maxaa halleeyey? Dee rasuulkaan wakhtiga ku khilaafnay. Rasuulka wakhtiguu salaad subax tukan jiray wakhti aan ahayn baan tukannay. Ka kac weeye, wax la aqbalayaa ma jirto. Makaanka waa inaan ku waafaqnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadada makaankeeda. Miaal, haddii aan ku khilaafno, sida ictikaaf, waxaa la yaqaanaa masaajid in lagu ictikaafo, madrasaan ku ictikaafaynaa haddaan idhaahna, ka waran? Iyadaba khayr iyo diinaa lagu dhigaayo, waa iskaga ictikaafayna, ama guryahaan iskaga ictikaafayna, ma suuroobi kartaa? Lagaa aqbali maayo. Sababka aan loo aqbalaynin maxay tahay? Hee, ictikaaf cibaaduu ahaa, laakiin makaankii loogu talagalay in lagu ictikaafaan la garab marnay. Mar haddii aan la garab marnay ee rasuulka ku khilaafnay, bidcuu noqday. Bidcadana lixdaa arrimood ay gashaa. Sideedaba ruuxa lixdaa arrimood ayay bidcada ka gashaa. Bidcada waxaa la yidhaahdo ninka ibliis ah ee ummadda inuu lumiyo u tafaxiitay, shay macsiyo ahoo macsiyanimadiisu bannaanka ay taallo cibaado kaagama dhigayo, waayo inaan laga yeelaynin buu og yahay. Weligaa arki maysid nin ku leh riba inaan riba cunaan ilaah ku caabudaya oon cibaado ka dhiganin, weligaa arki maysid. Bakti inaan cunaan cibaado ka dhiganayaa, weligaa arki maysid ruux ku leh. Shayga bidcada la yidhaahdo waa shay cibaado u eg, magac cibaadana leh, laakiin lixdaa arrimood mid ka mid ah rasuulka ku khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Shaygani magac cibaaday leedahay oo waa sadaqa, cibaadana way u eg tahay, waxaase fasahaadiyey rasuulkaa waxaa lagu khilaafay sababka cibaadadaas ama jinsiga cibaadadaas ama qadarka iyo tirada cibaadadaas ama qaabka cibaadadaa loo samaynayo ama wakhtiga la samaynayo ama meesha lagu samaynayo. Lixdaa mid unbaa lagu khilaafay. Mar haddii lixdaa mid ka midee lagu khilaafay, fa huwa raddun weeye. Xadiidkan Caaisha radia allaahu canha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinka uu ku caddaynayana waa sidaa. Diinta ninka ku khilaafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camalkuu ku khilaafay marduud weeye, lagana aqbali maayo. Can ummi lmu'miniin, ummi lmu'miniin dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisoo dhan ayaa ummulmu'miniina, sida qur'aankuba uu caddeeyey: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Waxayna hooye uga yihiin mu'miniinta xagga ixtiraamka iyo xagga xaaraamnimada aan la guursan karin. Labadaa arrimood ayay hooyada hooye ugu yihiin. Yacni ixtiraamka hooyada, xurmada iyo sharfidda ay kugu leedahay mid la mid ay haweenka rasuulka kugu leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa sidaadan u guursan karin ayaadanna u guursan karin haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo markii rasuulka uu dhintay kadib, khalaas, lama guursan karayo, waayo mu'miniinta oo dhan hooyay u yihiin. Labadaa jaanib bayna hooye uga yihiin. Jawaanibta kale, sida in khaali lala noqon karo, meel khalwo lala geli karo ama lala safri karo ama muxuu ahaa xijaabaka iyo waxyaabahaasi satriga ay iska dhigi karayaan, ajaanib agtooda may, ajnabi baa laga yahay, hooye la mid ma aha. Hooyadaa dee haddii aad khaali la noqotooda la joogtooda la safarto, khalaas, hooyadaa weeyaanoo dhib ma leh. Dhar yar yar haddii ay agtaada ku qaadatana, khalaas, oo sawateenka iyo intan intay asturto ay khalaas, waa dhibe ma leh. Amaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisu taa hooye kala mid ma aha. Inay isxijaabtaa waajib ahoo xijaabka haweenka ay qaadanayaan iyo mid ka weyn ay qaadato, oo raggu ajaanib bay ka yihiin. Aaniyan, in khalwa khaali lala noqdaana ma bannaano. Haddaba Caaisha ummilmu'miniin weeye, wuxuuna raaciyey Ummi Cabdillaahi. Ummi Cabdillaahigaasi ayaa laba macnaa ayay culamaa'ulmuslimiin isugu khilaafsan yihiin.
Qaar waxay leeyihiin culammada ka mid ah, Caaisha canug bay dhashay, canugana isnimuu ku soo dhashay, laakiin waa la gartayoo wiil buu ahaa. Ee canugaasaa Cabdullaahi loo bixiyey, maadaama asmaada kuwa ugu fiican Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan ay ka mid yihiin, canugaasaana loogu kunyeeyaa. Qaar waddadaasay mariyeen. Qaarna waxay yidhahdeen Caaisha weligeed waxba ma ayan dhaline, dabeecada ayaa waxay ahayd Carabta kunyo inay samaystaan iyagoon xataa waxba dhalin. Imaamka kitaabkan qoray ee jamciyey ee Nawawi, Abu Zakariya la yidhaahdaa, Zakariya aabbihii weeye lafdiga macnihii, weligiina ma uusan guursanin, isagoon guursanin buuba dhintay, wuxuu dhalay joojiyey. Abu Zakariyana la yidhaahdaa. Caaishana sidoo kale ee Carabtu maadaama kunyo inay samaysateen la aqooni jiray, isla markaana asmaada Alle ugu jecel yahay Cabdullaahi uu ka mid yahay, yay Cabdullaahi kunyo ka dhigatay. Ummu Cabdillaahina sidaa ayaa loo yidhaahdaa. Wejka dambaana raajixo xoog badan. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, bedel iyo bayaan labadaba, radia allaahu tacaala canha, qaalat waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sala allaahu calayhi waa jaara majruur, weliba damiir weeye majruurka. Wa aalihi xarfuljarkiioo la soo celinin in lagu cadfo bacdu naxwiyiin ayaa ogol, weliba yar qolo yaraa ogol. Ibnu Maaligana waa ka mid. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman. In la soo celiyo waxba laazim ma uu leeyahay. Marka waddadaasaa lagu wadaa, waxaasay jumhuur ay wadaan in calaadii la soo celiyo wa calaa aalihi la yidhaahdo. Man axdaa, ninka soo darrisiiyey, ku soo daro, fii amrinaa, arrinkanaga, haadaa ee kana, maa shay laysa aan ahayn minhu. Fii amrinaa, rasuulka arrinka uu isu tiirinaya waa kee? Waa diinta waxa uu isu tiirinayo oo wax in lagu soo daraa aan la oggoleen. Amaa sanaa'icda adduunyada iyo adduunyada ka shaqaysigeeda ma aha waxa laga hadlayo, bidcana ma gasho. Oo waagii hore diyaarada iyo gawaari iyo lama aqooni jiray, haddaa lagu soo daray, bidca miya? May. Waxa bidcada noqonayo, marduudana noqonayo, waa amru diin, waxyigii rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana uu soo gaarsiiyey. Waxyigaasi wixii uu ka hadlayey ciddii wax ku soo darto, ciddaasi ayaa lagu celinayaaye. Arrimaha adduunyada ma aha. Arrimaha adduunyada dadku inay ikhtiraacaad samaystaan oo maciishadooda ay hagaajistaan mar walba wax loo baahan yahay weeye. Man axdaa, ruuxa soo darrisiiyo, fii amrina, riwaayad ayaa waxay tahay fii diinina, diintannada, haadaa ee kana, maa shay ruuxii ku soo daro laysa aana usan ahayn kaa lagu soo daray minhu, diinka mid ka mid ah, fa huwa kaa lagu soo daray raddun marduudun, mid la celinayo wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari. Raddu waa masdar ismi mafcuul loo wado. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, wa Muslimun iyo Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Imaamu Muslim uu leeyahay waxay ahayd: man camila, ruuxa camalfalo, camalan camal, camalka oo laysa camalkaa uusan ahayn laysa uusan ahayn calayhi amarkaa dushii mid uu ku sugan yahay amrunaa amarkanaga, fa huwa camalkaasi raddun marduudun, mid la celinayo wey. Can Abi Cabdillaahi Annucmaan bn Bashiir radia allaahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu: ina alxalaala bayinu waina alxaraama bayinu wabaynahumaa umuuru mushtabihaat. Ina alxalaala, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibni Bashiirin, Nucmaankii ina Bashiir ahaa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, mid cad weeye, wa ina alxaraama, xaaraamtana, bayinun, mid cad weeye, wa baynahumaa, xaraam iyo xalaal dhexdooda ayay ku sugnaadeen umuurun arrimo, arrimaha oo mushtabihaatun isku dheehmayo, isdhexgelayo, arrimaha oo laa yaclamuhunna uusan garanaynin kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Faman ittaqaa, ruuxa iska ilaaliyo, ashubuhaati, shubhooyinka ruuxa iska ilaaliyo, faqad istabra'a, wuxuu berinnimo u raadiyey, lidiinihi, diinkiisuu caafimaad u raadiyey, iyo wa cirdihi, sharaftiisana caafimaad iyo berinnimuu u raadiyey. Waman waqaca, ruuxa ku dhaco, fi shubahaati, shubhooyin ruuxa ku dhaco, waqaca, wuxuu ku dhacay, filxaraami, xaraam ayuu ku dhacay.
Karaaci haadaa kaa karaaci mid xoolo la jira ayuu la mid yahay, yarcaa xoolaha ku raacay xawla alximaa meel la sharay, meel la xidhay. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca inuu daajiyo fiihi meeshii inuu daajiyo xoolaha ayuu u dhow yahay. Alaa wa inna likulli malikin, nin kasta oo madaxa ayuu u sugnaaday iyo boqor kasta, ximan meel seere ohon la gelaynin. Alaa wa inna ximallaahi, ilaah seerihiina maxaarimuhu meelihii waxyaabaha uu xarrimay weeye. Alaa wa inna fi ljasadi, jasadka dhexdii waxaa ku sugan mudqatan cad yaroo calelin oo kale ah, afgashi la eg. Idaa salaxat, cadka oo idaa salaxat marka ay hagaagto oy wanaagsanaato, salaxa uu suubanaya aljasadu, jasadka ayaa suubani kulluhu dhammaantii. Wa idaa fasadat, marka ay fasahaadana, fasada waxaa fasaadi aljasadu, jasadka ayaa fasaadi kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya mudqadaasi alqalbu, qalbiga weeye. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkanna waa xadiidkii saddexaad ee bacdul a'imma ay ku sheegeen midaaru lislaam, saddexda xadiidee ay ku wareegaan inuu ka mid yahay. Xadiidu Nucmaan binu Bashiir ayaa loo yaqaanaa. Xadiidkaa wuxuu ka hadlayaa xaaraamta iyo xalaasha. Ashyaada ayaa wuxuu u qaybiyey saddex qayb: xaaraam xaaraamnimo ku cadoo inay xaaraam tahay bannaanka ay taallo, iyo xalaal xalaalnimo ku cadoo xalaalnimadeeda ay bannaanka taallo, iyo waxyaaba mushtabihaad ahoo xaaraam iyo xalaal midka ay tahay aan la garanaynin, dadka badigood ayaan garanaynin, yacnii dad badan ayaan garanaynin. Waa yahay, saddexdaa ayuu u qaybiyey. Xalaasha xalaalnimada ku cad oo cid walba ay iska garani, de waa wax wada fara badanoo waxyaabaha diinta bidaruura looga garto, looga fahmo, isla markaana inkaarkeeda lagu gaaloobayo weeye, sida midhaha timirta, cinabka uu ka mid yahay xalaalnimadooda, looda iyo geela iyo ariga xayawaanaadka nacamta la yidhaahdee lagu dhaqmo xalaal inay yihiin, caanahooda iyo hilibkooda iyo xalaal inuu yahay iyo intifaacsigooda. Waa yahay. Qaarna xaaraamnimay ku caddahay oo cid walba xaaraamnimadiisa way garani, oo cid kastaoo islaam iyo meel muslim dhex joogtay xaaraamnimadiisa bannaankay taallaayo way garani. Waa sida khamrada iyo zinada iyo bakhtiga iyo waxyaabaha la midka ah. Waa yahay. Qaarna xaaraamnimo iyo xalaalnimo dad badan ayaan u kala garanaynin, oo waxaanay xalaal inuu yahay iyo inuu xaaraam ka yihiin qaar ayaa garanaya. Waxaa dhici kartaa fulaan wuxuu jaahil ka yahay fulaan inuu yaqaano, fulaankii kaa yaqaanay wax uu jaahil ka yahay kaa kale inuu yaqaano wax dhici kara wey, laakiin in jaahilba laga wada noqdaa wax dhici kara ma aha. Waa yahay. Haddaba jusgan la kala garan la'yahay oo dad badan ay kala garan la'yihiin xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, waxaa sababayaa hal arrin. In la kala garan waayo hal arrinaa keenaysa. Arrinkaa waa qilatulcilmi, cilmi yari ayaa keeni haysa. Cilmi yaridaasi waxay noqon karta ruuxan kala garan la'a waa caama, oo shaygani xalaalnimo iyo xaaraannimo mid buu ku cad yahay, laakiin ruuxanaa caamo ahoo diintaba waxba kama yaqaano. Aqoon la'aantaasaa waxay u keeni wax weyn oo sida khamradoo kale a mooyee ma garanayo xaaraam, wax weyn oo sida geela iyo looda iyo arigoo kale mooyee xalaal kaluu garanayaa ma jirto. Waa caami, taa waa keeni karta. Waxaa kaloo keeni karaa ruuxan caami ma ahee waa caalim, laakiin cilmiga bani aadamka mar walba waa xadidan yahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadam cilmigii waa xadidan yahay. Si kastuu caalim u yahay diinta oo dhan inuu wada yaqaanaa mustaxiil weeye, wax dhici kara maaha. Qaar unbaa ka qarsoon. Laba arrimoodna yaan la isku khaldin. Diinta mu'miniintu juz ayan wada garanaynin ma jiro, iyo hal qofoo diinta wada koobe ma jiro. Laba arrin ay kala tahay. Yacni shaksigani diintu ma wada yaqaano. A'immadii waaweynayd masaa'il ayaa la weydiiyey, waalkullu min ahli lmanaaxi alarbaca yaquulu laa adrii fakun muttabican. Culammadii waaweynayd Imaamu Maalik uu ka mid yahay iyo Shaafici masaa'il ayaa la weydiiyey. Waxaa la sheegaa Imaamu Maalik ayaa waxaa la weydiiyey 34 mas'ale meelahaas, 7 mas'aluu ka jawaabay, intii kale ma garanayuu yidhi, laa adri. Waa yahay, waayo cilmiga bani aadamka waa xadidan yahay mar walba. Marka waxaa dhici karta ninka caalim weeye, caalim ha ahaadee isagu dee mas'aladan ma yaqaano. Inuusan aqooninna waxaa keenayaa Mas'aladani daliilkii ka hadlayaan soo gaarin, oo daliilka mas'aladan ka hadlaya maba uusan arag asagu. Waa yahay. Ama daliilkii wuu arkay oo adiladii inta ay ku badatay ayaa dhowr daliiloo mas'aladan ku soo arooray tarjiixoodiyaa ka maqan. Dhowrkii mas'ale ee dhowrkii daliilee mas'aladan ku soo arooray tacaarud bay agtiisa ku sameeyeen, oo waxay ula muuqataa adiladani inay iska hor imaanayaan. Waa sidaa asaga ay la tahay. Isla markaa qaabku u kala rajixi lahaana way u muuqan weyde. Waxyaabaha keenaya mushtabihaadku ka mid yahay. Arrinku markuu sidaa noqdo, ruuxa waxaa laga doonayaa inuu bannaanka ka maro mushtabihaadkaasi, kaba dheeraado. Xalaalnimo inta uu ku xambaaro una inuu iska qaata ma aha, ee waa inuu iska ilaaliyaa. Hadduuse xalaalnimo inta uu ku xambaaro waxaasi iska qaato, ruuxaa xaaraan buu ku dhacay, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo sidee xaaraan ugu dhacay? Laba wej buu xaaraan kaga dhacay. Wej rasuulkaa sheege, wejna waa wej waadixoo bannaanka yaalla inuu xaaraamnimo ugu dhacayo. Wej rasuulkaa sheegay oo shaygan mushtabiha ah wuxuu dariica u yahay, waddo wuxuu u yahay xaaraam. Xaaraam ayuu waddo u yahay. Dariicadana sideedaba shayga ay waddada u tahay la xugum tahay. Sadu daraa'ici min almuxarami xatmun ka fatxihaa min almunxatimi. Yacnii shayga dariicada iyo waddada xaaraam ku gaarsiini xaaraam weeye. Sida zinadu soo xaaraam maaha, wax alla wixii zina ku gaarsiinayana waa xaaraam. Oo waxaa ku gaarsiinaya fiiradaa ka mid ah, oo ragga iyo dumarku inay is eegaan xaaraam weeye, binasil qur'aan ayuu xaaraam ku yahay. Sababka loo xarimayna hee daatadan si ahaanteeda looma xarimeenee dariicatun ila alxaraam, xaraam bay yay waxay u tahay waddo. Khalwo nin iyo haweeney ajnabi kala ah meel inay khaali ku wada noqdaan xaaraam weeye. Sababka loo xarimayna dariico weeyaanoo zinay waddo u tahay. Haddaba ruuxani shubahaadkan uu samaynayaa waxay dariica u tahay xaaraam inuu ku dhaco, waana tan rasuulka uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka wuxuu raaciyey ninkaasi wuxuu la mid yahay meel la sharay beer nin leeyahay oo xidhan, nin gararkeeda xoolo ku raacayo. Beertan dhinacyadeedii ayuu geelii, loodii, arigii ku foofiyuu ku raacaya. Waa yahay. Shaki miyaa kaa haya meeshii la daaqayay markii ay dhammaato beertiina daaqa ku haro oo ay cagaarantahay quruxsan tahay, bannaankiina cooskii wixii ka dhammaado, xayawaankii igoloodii iyo geli iyo arigii meesha daaqaya inay beerta gelayaan shaki kama jiro, waa gelaya waana daaqayaan. Haddii ay daaqaanna asagaa sababayoo mudnib ah. Haddaba ninkaan shubahaadka ku wareegayo shaki waxaan lahayn xaaraam inuu ku dhacayo. Taa waa mid. Labaad, shubahaadka oo dhan xalaal inay wada yihiin wax dhici kara maaha. Waxyaabahan shubahaadka ee xaaraam iyo xalaal loo kala garan la'yahay, laazim qaar hadday qaar xalaal yihiin, laazim qaar ubaa xaaraama. Dee haddii aad shubahaadkii wada samaysay xaaraam baad ku dhacday, waa shaki la'aan. Ilaa shubahaadka qaar baa xaaraam ahaa shaki la'aanay, qaarkii xaaraamka ahaa laazim waad ku dhacday. Kadib rasuulka wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam tamhiil uu tusinayo bani aadamka waxay wax ku fahmi karaan, oo wuxuu leeyahay rasuulka nin kasta oo madax ah, boqor kasta wuxuu samaystaa meel xirmo ahoo aan laga gelin. Samaysigaa uu samaysanayaa mid bannaan ha noqoto ama yay noqonin, mid bannaan weeyaanoo wuxuu u sameeyey masaalixda muslimiinta. Meel buu xidhay, meeshaasi wuxuu yidhi wax geli karaa lama arko, xoolo lama gelin karo, lama daajin karo. Sababku sidaa u leeyahayna masaalixda mu'miniinta weeyaanoo sadaqaadka iyo zakawaadka la soo qaado in meeshaa la daajiyaa la doonayaa inta laga qaybinayo. Dadku hadhow marka ay rafaadaan ee abaare iyo ay dhacaan inay ku baxaan ayaa la doonayaa. Arrimo noocaasaa loo xiray, ama xaaraamnimo u xirtayoo asagaa meel goonni ee xirtay ninka madaxda ah. Si kastaba ha ahaatee nin kastoo madaxa meel buu xirtaa. Meesha uu xirtayna in laga soo gala ma ogola, ciddii ka gashana wuu ciqaabaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, meelaha uu xirtay ee uu seeray in la soo galaana uusan oggolayn, cidda gashana uu ku ciqaabayo waa maxaarimtiisa. Waxyaabaha xaaraamta uu ka dhigay in la soo gala rabbi ma oggola, waa meelaha u xiran. Cidda soo gashaana waxay mudatay in la ciqaabo. Kadib rasuulka wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam jasadka oo dhan hal xibinoo yar ayaa maamushaay oo xukumta. Jasadka intan la ega ruuxan taagan ee quruxsane lugaha iyo gacmaha iyo madaxa iyo dhammaystirani, Hal xibinoo aad u yar oo rasuulka markuu sheegaya mudqa uu ku sheegay. Mudqana min almadqi baa laga keenay, waa in cad yaroo la calelin karoo la egyahay. Xibinkaa yar ayaa xukuma. Xibinkaa yarna wuxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam alqalbu. Oo qalbiga hadduu ruuxa wanaagsan yahay, muxuu ku wanaagsan yahay? Ilaah iyo rasuulkiisa maxabbadooda ka buuxda. Mar haddii ay ka buuxda Ilaah iyo rasuulkiisa waxa ay jecel yihiin ayuu jecel yahay kuna dadaalaya. Ilaah iyo rasuulkii waxa ay nacayaanna wuu nacban yahay oo wuu ka fogaani. Mar hadduu qalbiga sidaa u wanaagsan yahay, xibnaha amar wuxuu ku siini wanaag waxaan ahayn inayan samaynin. Wax Ilaah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin waxaan ahayn inayan samaynin ayuu amar ku siini. Jasadkii oo dhan waa wanaagsanaanaya, carabka laga bilaabo lugaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo dhegaha iyo meel walba. Waa yahay. Xibinkaa yar haddii uu fasahaado, muxuu la fasahaaday? Waxaa ka buuxsamay shahawaat shaytaaniye ah, itibaacu shahawaat walhawa, hawe iyo shahawaat inuu raaco naftiisa waxay jeceshahay oo keliya naftu inay hoggaamiso. Dee wuxuu xibnaha amarku siinayaa shahawaadkaasi inay raacaan, inay sameeyaan wax kaluu doonaya lalama arko, isaga iyo xibnihiiba way isla fasahaadayaan. Sidaa ayuu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey an Nucmaan ibni Bashiir ahaa radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: ina alxalaala xalaasha bayinun mid cad weeye, wa ina alxaraama xaraamtana bayinun mid cad weeye, wa baynahumaa xaraam iyo xalaal dhexdooda ayuu ku sugnaaday umuurun arrimo mushtabihaatun isu ekaanayo. Xaaraamta iyo xalaasha yay mid walba jaanib ka shabbahaan, waxayan ku caddeen xaaraamnimo iyo xalaalnimo midnaba, sidaa ayay mushtabihaad ku noqdeen. Umuurta oo laa yaclamuhunna uusan aqoonin kaiirun in badan, akaru nnaasi ma uusan dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka badigii ma yaqaano ma uusan dhihin, dad badanaan aqoonin. Dad badanaan aqoonin macnaheeda waxa weeyaanoo mafhuumulmukhaalafaha wuxuu tusinayaa dad badanna inay yaqaanaan, dad badanaan aqoonin, dad badanna way yaqaanaan. Oo dadka laba qayb u qaybi, qaar badan ma yaqaanaan, qaar badanna way yaqaanaan. Macnihii waa sida ee dadka in yaraa taqaanaba si macnaha u fahmi. Laa yaclamuhunna uusan aqoonin kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid a. Faman ittaqaa ruuxa iska ilaaliyo ashubuhaati shubhooyinka ruuxa iska ilaaliyo, faqad istabra'a wuxuu berinimo u raadiyey, caafimaad iyo inayan dhibaato soo gaarin wuxuu u raadiyey lidiinihi diinkiisa, diinkiisa inuusan xaaraam ku dhicin ayuu ku talagalay, iyo wa cirdihi sharaftiisa inaan la xamanin oon xumaan laga sheegin oo aan la dhihin war ninkaa meel xun uu taagnaa ayuu raadiyey ninkaasoo cirdigii iyo sharaftii. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa meesha cayda ay ka qabani ama ammaanta ay ka qabani. Haddii la ammaanana ammaanta ay ka qabani, haddii la caayana cayda ay ka qabani. Meesha waxay noqon kartaa naftiisa oo daatadiisa ah, waxay noqon kartaa usuushiisa, dadkii asaga uu ku abtirsanayay dhalay, waxay noqon kartaa furuucdiisa, carruurtiisa iyo haweenkiisa iyo reerkiisay noqon karta. Waxaasoo idil cirdigaasoo iyay soo wadageli. Asal ahaana cirdiga in lagu tacadiyaa xaaraam weeye, xaaraamnimaa uu asala, asalkaana daliil cad unbaa ka saari karaayoo daliil cad haddii aan la haynin ma bannaano. Faqad istabra'a wuxuu berinimo u raadiyey lidiinihi diinkii iyo wacirdihi sharaftii. Waman waqaca ruuxa ku dhaco fi shubahaati shubhooyin ku dhaco, waqaca wuxuu ku dhacay filxaraami, xaraam ayuu ku dhacay. Waayo shubahaadka oo dhan xalaal ma wada ahee, qaar ayaa xaraama. Marka hadduu wada sameeyo laazim xaaraam ayuu ku dhacay. Aaniyan shubahaadku waxay waddo u yihiin oy ku gaarsiinayaan xaaraamtii weyneyd. Shubahaadka xaaraamta ku gaarsiinayana laftooda xaaraam noqday, samaynta uu sameeyaa xaaraam ee marka oo dariicada maadaama xaaraam ay ku gaarsiini xaaraam weeye lafteeda, oo sadudaraa'ici min aladillati almukhtalafi fiiha ayay ka mid tahay. Ka raaci huwa ninku ka raaci nin xoola jir ee ayuu la mid yahay, raaciga oo yarcaa ku raacaya xoolaha xawla alximaa, meel la xidhay dhinacyadeeda, meel seere ah gaararkeeda ayuu ku raacaya. Yuushiku kaa wuxuu u dhow yahay an yartaca xoolaha inuu daajiyo fiihi seerihii inuu ku daajiyo. Alaa wa ina likulli melikin nin boqoraa dhammaantii ayuu u sugnaaday ximan seere. Alaa wa ina ximallaahi ilaah seerihii maxaarimuhu maxaarimtiisi weeye, waxyaabihii uu xarrimo weeye. Alaa wa ina fi ljasadi jasadka dhexdii ayuu ku sugnaaday mudqatan cad yaroo hiliba oo in la calaliya la eg.
Cadka oo idaa salaxat haddii ay suubato salaxa aljasadu jasadku uu suubanaya kulluhu. Salaxa saluuxa labadaba waa sax. Salaxa aljasadu kulluhu. Waidaa fasadat haddii ay fasaadana fasada aljasadu jasadkaa fasahaadii kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya mudqadaasi alqalbu qalbiga weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey albukhaariyu imaamu Albukhaari iyo wa Muslimun imaamu Muslim ayaa wariyey. Can Abi Ruqayata Tamiim bni Aws Addaariyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaal. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim ibni Awsin ahaa Addaariyi radia allaahu canhu qaal ana nabiya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi: addiinu diinka ayaa annasiixatu nasiixa ah, kheer la raadin ah. Qullaa waxaan nidhi: liman yuu nasiixa u yahay? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: lilaahi alluu nasiixa u yahay, iyo walikitaabihi ilaah kitaabkii, iyo walirasuulihi alla rasuulkii, iyo walia'immati lmuslimiina muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim muslimiinta intooda kale. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun imaamu Muslim. Xadiidkanna xadiid aad u weyn weeye, cadiimna ah, tusinayana diinta oo dhan nasiixa inay ku urursan tahay. Oo addiinu annasiixatu waa mubtade iyo khabar, isla markaana macrifatu tarafayna. Mar haddii mubtadaha iyo khabarku macrifatu tarafayn ay noqdaan, xasri bay faa'iideeyaan. Oo mubtadaha wuxuu ku xasrisan yahay khabarka macnahaasuu faa'iideynaya. Waa yahay, macnihii wuxuu noqonayaa diinba haddii aad maqasho nasiixuu ku taagan yahay, oo nasiixa la'aan diin la'aan weeye, macnahaasuu faa'iideyni. Waa yahay, nasiixa maxaa la yidhaahdaa? Nasiixa lafdigani horta sideedaba luqa carabiya luqooyinka kale oo dhan waa ka fasaaxo badan tahay. Mar haddii ay ka fasaaxo badan tahay, marka la macnaynayo waxoogaa suuro dhoweyn mooye, lafdiga macnihiisii oo dhammaystiran in la sheegaa haddii la doono alfaad badan in lagu fasiruu u baahanay. Nasiixadana qaybtaasuu ka mid yahay. Oo lafdiga nasiixa ah hal lafdiyoo Soomaali ahoo wada koobayaa ma jiro. In la fasiraa haddii la doono waa la suuro dhoweyn baa la samayn karaya. Amaa macnihiisa dhabta ee hal la sheego haddii la yidhaahdo, waxay noqoni in kalaam fara badan iyo alfaad badan la adeegsado. Oo alfaaddaa maxay noqoni? Nasiixa waxaa la yidhaahdaa ee camalka aad qabani ikhlaas inaad u qabato, cidda aad u qabani wanaag waa inaad la dooni, iyo khishi iyo kheer darro waa inaad ka fogayniyood wanaag la dooni. Adigu qaradkuu khaasa iyo dankuu khaasood ku raadsan hayso Ilaah dartii mooye waa inuusan jirin. Waxyaabaha iyo waxyaaba lagu daro fara badan ayaa waxaa la yidhaahdaa nasiixa. Khataabi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, lafdigan annasiixatu ah waa lafdi lagu cabbiri karo jumlooyin fara badan, jumlooyin fara badan ayaa lagu cabbiri karaa. Waa yahay, haddiise in la soo dhoweeye la doono, nasiixa wuxuu noqonayaa iraadatu lghayri iraadatu alkhayri lilmansuuxi lahu, cidda loo naseexaynayo wanaag in lala doonayo, kheer in lala doonayo. Waa yahay, haddaba nasiixa iyo kheer la doonid weeye diin oo dhan. Diinna xalaan soo barannay oo rasuulka uu noo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, xadiidu Jibriil, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo arkaanulixsaan ayaa rasuulka wuxuu ku sheegay innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, waa diintiinni. Diintaasi waxay diin noqoni nasiixo marka ay hoos tagto, oo diinta oo dhan nasiixay hoos tegi. Marka ay nasiixo hoos tagto markaasay diin tahay. Haddaba yay nasiixo u tahay oo wanaag lala doonayaa, kheer lala doonayaa? Ilaah iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo waka. Waa yahay, Ilaah sidee kheer loola dooni? Ilaah kheer waxaa loola doonayaa awalan tawxiidka waaxidnimadiisa waa in la ictiqaadiyaa, oo ilaahnimadiisa oo cibaadada ah, rabbinimadiisa oo afcaasha isaga ka soo fuli ah, ee magacyada uu leeyahay iyo tilmaamada uu leeyahay inayan cidna la wadaagine keligii uu leeyahay waa inaad ictiqaadisaa. Waa yahay, aaniyan ikhlaasu alcibaadati lahu, cibaadada oo dhan keligii waa inaad u khallistaa. Ilaah u naseexayntiisa ama wanaag la raadintiisa taa weeye. Taa haddaadan samaynin Ilaah wanaag lama aadan raadinina, khayaan aadan la raadisay.
Kitaabka Alla sidee wanaag loola raadini? Awalan waa inaad rumaysaa kitaabka Alle dhammaantii wada sidqi iyo run inuu yahay, kalaamka Alle inuu yahay, xagga Rabbi inuu ka yimid, cid kaloo hal xaraf kule inuusan jirin, walaa rasuul walaa malak walaa cid kale, lafdan wa macnan hal xaraf wax kule lama arke. Waa kalaamka Alle, Alle uu ku hadlay, lafdigiisa iyo macnihiisuuna ku hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa waa inaad rumaysaa. Aaniyan, waxa ku jira sida uu yahay waa inaad ugu camal fashaa, oo waxa samee lagu yidhaahdana waa inaad samaysaa, waxa ka tag lagu yidhahdana waa inaad ka tagtaa. Kitaabka u naseexayntiisana waa taa kheerla doonidii. Rasuulka u naseexayntiisa, rasuulka waa inaad rumaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo risaaladiisii waa inaad ogoshahay, oo rasuulnimo waa inaad u ogoshahay. Isla marka rasuulnimo waa inaad u ogoshahay macnaheedana waxa weeye, kow, awalan akhbaarta uu kuu sheegayo dhan waa wada run, hal kelimo oo been kuma hadlo, waxa uu kuu warramaya wada run weeye akhbaartiisa. Tashriicaadka iyo axkaamta uu kuu sheegayana wada cadli iyo garsoor iyo meeshii ugu fiicneed weeye, wax u dhigmaa iyo wax u dhowna ma jiro. Aaniyan, amarkiisa waa inaad qaadataa, nahyigiisana waa inaad ka tagtaa wuxuu kuu diido. Ilaahna waa inaadan caabudin ilaa waddo asaga uu ku baray mooye. Wa an laa yucbad allaahu ilaa bisharcihi. Nabiga sharcigiisa iyo waxyigii iyo diintii loo soo dhiibay waxaan ahayn waa inaan ilaah lagu caabudin. Tajriid lmutaabaca, raacitaanka waa inaad asaga ku khasistaa. Cid bani aadam ah oo si mutlaqe aad u raaci, adigoon waxba u shardinin, adigoon waxba u eegin, adigoo waxaan uu samaynayaa ama waxaan uu ku amraya ama waxaan uu kaa nahiyey naftayda ma jeceshahay ma ay diidan tahay midna aan u eegaynin, ikhtiyaar wax la yidhaahdaa meesha uusan jirin. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Tajriid lmutaabaca waa inaad ku khasistaa asagu. Cid kaloo tajriidulmutaabaca loo samayn karaana walow Abibakarna ha ahaadee ma jiro. Waa yahay, waa nasiixada rasuulka loo naseexaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yimid a'immati almuslimiin sida loogu naseexaynayo. Awalan horta a'immatu lmuslimiin laba qayb ayaa loo qaybiyaa: culamaa'u lmuslimiin waa a'immati lmuslimiin, wulaatu lmuslimiinna waa a'immati lmuslimiin. Madaxda muslimiinta iyo culammada muslimiinta labaduba waa ulul amar, waana a'immatu lmuslimiin. Waa yahay, labadoodaba waa inaad u naseexaysaa. Culamaa'u lmuslimiin waa inaad ugu naseexaysaa waxa ay kaaga turjumayaan Ilaah iyo rasuulkii, diintooda ay kuu turjumayaan waa inaad ku raacdaa. Wixii xaq ahoo xaqnimadooda ay kuu sheegaan, mana bannaana baatil haddii ay kuu sheegaan inaad raacdo. Waayo waa annagii sheegnay tajriidulmutaabaca rasuulka ay khaas u tahay. Culammada waxa lagu raacaya waxa weeyaan diintii rasuulka ay kuu fasirayaan oy kuu caddaynayaan, waddadii rasuulka ay kuu sheegayaan, waddadaasay kugu hagaajinayaane hal kelime iyo hal arrinoo iyagu ay leeyihiin kuuma sheegayaan. Haddii ay kuu sheegaanna baatil weeye, laga dhegaysan maayo. Aaniyan, cirdigooda iyo sharaftooda waa inaad ilaalisaa, oo waa inaad garataa thaqri iyo meel weyn oo adiga iyo cidda kula midkee ayan qaban karin inay hayaan. Waayo dadkani waa dadka hayo diintan islaamka inay sii diintu sideedaba ruux shaksiyoo meel taagan ma aha, suduuru rijaal bay ku jirtaa, ragga qalbiyaashiisay ku jirtaa. Haddaba raggan ay qalbiyaashiisa ku jirtaa diinta ku jirta darteeda waa in lagu ixtiraamaa, lagu sharfaa, lagu weyneeyaa, aanan lagu tacadilin, iyadoo waxaan diinta ka mid ahayn aan laga dhegaysanaynin. Haddii ay khata'aan waa in loo naseexeeyaa oo loo sheegaa khata'aasi muxuu ahaa, haddii ay daliil u hayaan inay keenaan, haddii kalena ay ka towba keenaan. Waayahay, wulaatulmu'miniinna sidoo kale qolada madaxda ah iyaga laftooda thaqri iyo meel waxay hayaan nin walba uusan qaban karin, oo ummaddani in madax loo noqdo, la maamulo, la kala hago, meel nin walba qaban karaa maaha. Waa in lagu ixtiraamaa, lagu sharfaa, xaqooda la siiyaa, aan la xamanin, aan dhibaato lagu samaynin, ee aan lagu bixin oo lala dagaalamin. Warkoodana waa in la yeelaa haddii ayan ku amrin caasinimo. Caasinimo hadday ku amraan laga yeeli maaye. Caamatulmu'miniin baa timi sida loogu naseexaynayo mu'miniinta intooda kale. Caamatulmu'miniina, mu'miniinta aan waxba garanaynin looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa mu'miniinta dadka kale. Yacni rasuulka mu'miniintu ka mid ahaa, wulaatulmu'miniin mu'miniintay ka mid ahaayeen.
Culamaa'u lmu'miniin mu'miniintay ka mid ahaayeen. Intaa mooye mu'miniinta kale, mu'miniinta kale iyagu sida loogu naseexaynaya, awalan waa inaad jeclaataa oo mu'minnimadooda iyo iimaankooda walaal aad uga dhigatay ood ku jeclaataa. Nafci iyo wanaagna waa inaad la dhex joogtaa, durkaada iyo sharkaadana waa inaad ka ceshataa. Diinkuna markaasuu diin yahay waka. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiimin ahaa, Tamiimkii ibni Awsin ina Aws ahaa, addaariyi reer Daari ahaa, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu diinka ayaa annasiixatu nasiixa ah. Diinka oo keliya ayaa nasiixa ah. Yacni khayr la doonidu waa diin un. Qullaa waxaan nidhi liman, qofkee khayrka lala doonayaa? Yaa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: lilaahi, ilaah buu nasiixa u yahay khayr la doon, walikitaabihi, ilaah kitaabkii ayuu khayr la doon u yahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda oo wulaatu lmuslimiin iyo culamaa'u lmuslimiina, iyo wa caammatihim, muslimiinta intooda kale. Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak.